Xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xeerka kufsiga oo Somaliland hadalhayn badan ka dhaliyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Xildhibaanka oo magaalada Hargeysa aan waraysi kula yeeshay ayaan ugu horeynba waxaan weydiiyey inay jiraan qodobo ka hor imanaya sharciga islaamka oo ku jira xeerkaasi golaha wakiiladu ansixiyey, madaxweynaha Somalilandna uu qalinka ku duugay hirgelintiisa. Xildhibaan Siciid Cartan ayaa ku jawaabay.
Ama waxaa laga curiyaa golaha dhexdiisa, ama waxa weye xukuumadda soo gudbisaa. Xukuumaddu markay soo gudbiso, waxa weeye xeerarku waxa weeye golahu wuxuu leeyahay guddi hoosaadiyo ayuu leeyahay. Guddi hoosaadka uu xeerkaas khuseeya ayaa loo gudbiyaa, iyagaa daraaseeya, ayagaa muddo gacanta ku haya, iyaga ayaa qodaxda ka gura. Marka ay ka dhammaado xaggooda uu kasoo dhammaado ayaa waxay usoo gudbiyaan goloweynaha. Goloweynaha markaa asna dee waajibaadkiisa shaqo ka gutaa. Markaa markuu golahu uu ka dhamaysto waajibaadkiisa uu ka dhamaysto ee wixii laga bedelayay wuxuu ku daraayaba uu dhameeyo hawshaas, waxaan xeerka u gudbinaa golaha guurtida oo asna ay se dee nidaamka oo ay xeerarku maraan ay dee khasab tahay inuu maro, wixii aan ahayn dhaqaale ama miisaaniyad aan ku shaqa lahay, aan shaqo ku lahayn. Xeerku markuu golaha guurtida uu tago, waxay xaq u leeyihiin inay waxna ku daraan, dee waxna ka dhimaan, oo ayana ay dee daraaseeyaan, waa ayana xaq u leeyihiin. Marka xeerka hadday sidaa kusii daayaanna wuxuu u gudbaa xukuumadda, sidaas u dabeed ama xukuumadda madaxweyne kusoo celiya ama ay dee ku ansaxdaa ama uu ku ansaxaa. Procedureka uu maraa waa nooca. Haddii ay ku qanci waayaan, waxa weye wixii ay wax ka bedeleen dib baa loogu soo celiyaa baarlamanka. Xeerka kufsiga marka haddaan usoo gudbo, maalintii dhaweyto way guurtii markuu gudbay qodobo ayay ka bedbedeleen. Dee markay bedelaan dib baa baarlamanka loogu soo celinayaa. Marka baarlamanku wuxuu xaq u leeyahay inuu dub eego qodobada, ama sidii baarlamanku markii hore uu ansixiyey uu qaato ama uu tan guurtida qaato, labadaba xaq uu leeyahay. Dee markaa dib markiina loogu soo celiyey, qaar ay guurtidu wax ka bedesheen sidoodii baa loo qaatay, qaar ay tii baarlamanka markii hore ay wax ka bedeleenna sideedii baa loo daayey. Dee baarlamankuna xaq buu leeyahay. Dabeedna sidii baan xukuumadda u gudbinay, madaxweynuhuna wuu madaxweyne u gudbinay, madaxweynuhuna wuu ansixiyey. Markaa nimankan imika ka hadlaya, dee waxaan qabaa inaanay waxaani ay dee inay faham darro ka tahay. Golahana imika wuxuu isaga batay un dee dhaxaltooyo, dhaxaltooyona dhibkeeda ayay leedahay. Markaa lacag la qaatay iyo wax arrinoo cid dibad ka riixaysa ma jirta. Waa xeerkan xeer qaranku u baahnaa, loo baahnaa, dhibaatooyin badan oo dalka ka jiray xal u noqonaya weeyaan. Waxaan isku soo fuuqsanaya waxaan oo dhan waxaa jirta dee distoorka baynu leenahay. Distoorkeenu wuxuu caddaynayaa inaan wax shareecada islaamka ka hor imanayaa inaynaan dee ku dhaqmin, oo xeer walba marka la gudbinayo waxaa la eegayaa inuu ka hor imanayo shareecada islaamka. Markaa xeer shareecada islaamka ka hor imanaya dee golahan kamaba baxo oo lagumaba kama baxo. Marka mar haddaanu xeerkani shareecada islaamka ka hor imanayn, dee ninkii ka hadlaya waa nin ujeedo kale leh. Xeerkani waa sharciga islaamka ayuu waafaqsan yahay, waa wax aada looga fikray, madaxweyne uu saxay, intaasoo jaran jarana uu maray. Xeerarka golahan ka baxa marka horaaba qeyra sharci yihiin haddii aan ay ka hor imanayaan islaamka, ay ka hor imanayaan distoorkeena ayaan caddaynaya. Golahana kama baxaan wax distoorka ka hor imanaya, xeer distoorka ka hor imanaya golahan kama baxo.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa wax ka weydiiyey sida uu arko haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera oo dib loogu soo celiyey gacanta dowladda, waxaanu ku jawaabay.
Hanti qaran, hantidii qaranka ayay ka mid ahay. Sifaha marka lagu wareejiyey, hore lagu wareejiyana sifa sharciga ma ahayn. Xilligii dowladdii Axmed Siilaanyo ayaa la wareejiyey, sifaha lagu wareejiyey sifa sharciga may ahayn. Mar walbana waanu la soo taagnay, in badanna waanu daba soconnay. Maantana waxa weeye haddii dhawaaqii ummadda ama dhawaaqa golaha la dhegaystay, madaxweynuhu dhegaystay, waanu ku hambalyanayna. Waxaana jirta Waxa ay leeyihiin way ka cabanayaan iyagu, xisaabaad bay ka hadlayaan, xisaabaad iyo lacagayo ka galay. Dee taana waxa weye waxaan leenahay xukuumadda hoos u eegto wixii ay xaq u leeyihiin, ilaa haamaha may lahayne, haami haddii xukuumaddu la wareegtay wixii xisaabana ee ay ka cabanayaanna in xaq bay u leeyihiin in hoos loo eego oo xisaabaad wixii dee taasi waa nidaam iyo weeye maaliyadeed wixii ka galay meesha inay helaan, ila laysdulmi maaye, inay ayana helaan xaq bay u leeyihiin. Haamahana waxa weye hanti qarano ummaddu lahayd, sifa sharci darrana ku baxay, sifa sharcigana lagu soo celiyey.